Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mid ka mid a fadeexadaha ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaan magaca Soomaali maanta dul hoganaya, oo aynu hore barnaamij uga samaynay, ayaa ah waddanka la yidhaahdo Eswatini, oo 32 askari oo boolisa usoo diray Soomaaliya si ay amniga qayb uga qaataan, oo caasimadii Muqdisho ee Xamar safe waaye ay dowladda Soomaaliya ina lahayd ay iyagu safe uga sii dhigaan, waa sida iyagu sheeganayaan. Haddaba waddankaas Eswatini la yidhaahdo bal aynu xogo yaroo guud mare ku samayno si aynu u eegno magaca la yidhaahdo Soomaali sida maalinba maalinta ka dambeysa adduunka dhexdiisa uu ugu sii qiimo dilmayo. Aynu barnaamijkaas horta falanqayno, kadib aynu wixii falanqaa ku darsanayna. Dowladda yar ee taagta daran ee Soomaaliya kusoo caanbaxaysa ee Eswatini la yidhaahdo maxaad ka taqaanaa? Aljasiira ayaa 22-kii Sebtembar 2025-ka ka qortay maqaal ciwaankiisu uu yahay "Mudaharaadayaal reer Eswatini ah ayaa safaaradda Maraykanka ee Pretoria, magaaladaas ee Koonfur Afrika caasimadda, isugu soo baxay iyagoo diidan dadkooda Maraykanka laga soo tarxiilayo oo dowladdooda heshiis kula gashay." Qormadaas waxay ku bilaabmaysaa tobanaan taageerayaasha dimuqraadiyadda ah oo reer Eswatini. Eswatini waa boqortooyo yar, iyagu waa dimuqraadiyiin oo dowlad caadi oo dimuqraadiya doonaya. Tobanaan taageerayaasha dimuqraadiyadda oo reer Eswatiniya ayaa safaaradda Maraykanka ee Pretoria ka hor mudaharaadaya iyagoo diidan dadkooda laga soo tarxiilayo Maraykanka. Iyagoo diidan bay ka hor mudaharaadayaan. Mana diidayaan keliya dadkooda in lasoo tarxiila, laakiin way sababaynayaan, waana sababo ay xaq u leeyihiin marka indhaha cadaaladda lagu eegayo. Waxay diidanaayeen dadkaasi heshiiska ay ku tilmaameen inay faray ku godan tahay, in madmadow uu ku jiro, ee dowladdooda boqortooyada ah Eswatini iyo Maraykanku ay ku galeen in dadka Iswatiiniyiinta ah ee reer Eswatini ee Maraykanka, derbi kaboodkii baan filaya, Maraykanka ah, Maraykanka galay lagu soo tarxilo, Eswatini dib loogu soo celiyo. Heshiiskaasay faray ku godan tahay bay aada uga mudaharaadayaan. Boqorka dalkaas oo magaciisa dhawaaqaan oo magac Afrikaan oo Miswati waxaankaas buu noqonaya, Miswaatigaba iska dhe, Miswaatiga saddexaada, waxay ku eedeeyeen inuu dano shakhsi ah dhaafsaday dadkaas lasoo tarxiilayo oo heshiiskan ka leeyahay ee aanu waddankiisa u danaynayn. Waa waddan yaroo 17 kilomitr square, waa waddan yaroo 17 kilomitr square ayaa dabcan waa boqor Afrikaana ayaanu u danaynayn. Waxay xuseen dadkaasi in warbixinuhu ay dhigayaan in heshiiskaas laysku dhaafsaday 500 milyan oo dollar oo Maraykanku uu siinayo dowladda Eswatini, boqortooyada Eswatini, si uu ugu soo celiyey dadkaas ka tahriibay ee derbi kaboodka ee dalka jooga. 500 ee milyan oo dollarna haba yaraatee ee shacabka Eswatini aanay waxba kasoo gaadhaynin, ee gacanta boqorka ay gelayaan oo boqorka iyo qoyskiisa iyo faamiligiisu ay lacagtaa ku raaxaysanayaan oo aanay shacabka waxba ka gaadhaynin. Waa boqor gariidhiya damac meedhana weeyaan. Eswatinida ay dadkeedu sidaa uga mudaharaadayaan waa dalka labaad ee Afrika ugu isqurugoynta badan, dadka isdaba ismiisaama. Waa dalka labaad ee Afrika ugu badan rajo la'aan iyo qusalka dadkeedu ay ka joogaan. Waa dalka labaad ee ugu badan ee dadku ay naftooda, qofku uu nafta iska jaro. Sababtuna waxa weeyaan faqriga ba'an ee xadka baxa ee waddanka yare 17-ka kilomitir square ahi uu ku jiray, boqorkaas intaasoo lacagaa ku gelaya heshiisyadu ay dadkiisaasi ku jiraan iyo dhibaatooyinka bulshada dalkaa ka jira. Haddana boqorkoodu wuxuu gelayaa heshiisyo boqolaal milyan oo dollar ah oo aanay dadkiisa haba yaraatee waxba ka gaadhayn. Waa ninka maanta kule amniga qaaraddan sugaya, xuquuqul insaankan ilaalinaya. Halkaasay ciidamada 32-kayga ee sarkaali askariya booliska intay Muqdisho tagaan bay xuquuqul insaanka ka ilaalinayaanoo ay nabadda Afrika ka difaacayaan. Mudaharaadadaasi waxay ka tarjumayeen xaaladaha dhaqaale iyo bulsheed ee liita ee dalkaas oo isa soo taraya. Maaha xaalada yaraanaya, waa xaalada isa soo taraya. Xaaladaha maxaa ka mid ah? 63% shacabka Eswatini oo gebigooduba 1.2 milyan oo qof ah, 2023-kii estimationka lagu sameeyey, 63% khadka faqriga meel ka hooseysay ku nool yihiin, taxta khadil faqri weeyaan, saboolnimo halka waddankaas ka joogo. Halka xaddiga shaqala'aanta dhalinyarada dalkaas Eswatini ee 1.2 milyanka ahi 58% uu yahay, waana dalalka ugu badan caalamka dhanka shaqala'aanta. Dalkaasaa maanta Soomaaliya kusoo iyo magaca Soomaaliya kusoo caanbaxaya, kusoo shaacbaxaya ka kaala. Waxay ku andacoodeen mudaharaadayaashaasi in lacagtaas aan loo adeegsanayn xadaynta jariimooyinka dalka ka dhaca iyo hagaajinta nolosha bulshada, ee ay xoojinayso awoodda boqorkaasi waddankaas ku haysto ee xaaladda baraaraha ay iyo xaaladda baraaraha ee ay ku nool yihiin isaga iyo xaasaskiisa 15-ka, 15 dumar qabaa ninkaas, ku darso xisaabta, nin Afrikaan.
Waxay ku baaqayaan markaa tahay dadkaas mudaharaadayaasha ahi in xukunkan boqortooyada dalkaas laga saaro oo uu noqdo dal dimuqraadi ah, si shacabku ay u helaan sinaanshiyo iyo xorriyad ay si caadiya ugu noolaadaan oo xaaladda noocan ay dadku uga baxaan. Maraykankana waxa ay ugu baaqeen inuu heshiiskaas dib u eego, haddii kalena uu xoojinayo kalitalisnimada, rafaadka shacabkana uu sii weyneynayo. Aljaziira intaasaa maqaalkeedu ka egyahay. Dhankaas waa dhanka xaaladda shacabka ay ku nool yihiin. Dhanka xaaladda caafimaad markaynu eegno, websiteka la yihahdo Global HIV and TB ayaa wuxuu qoray 30-kii Juun, Juuntii dhoweed 2025-kii, ciwaan maqaalkiisu maqaal ciwaankiisu yahay qiimeynta aidiska iyo TB-da ee dalka la yihahdo Eswatini. Wuxuuna xusay rugta Maraykanka ee la dagaalanka cudurrada ee US Center of Disease Control 2004-tii ayay wada shaqayn la bilowday boqortooyada yare Eswatini, ilaa 2007-diina si rasmiya bay waddanka u joogtahay oo ay u degan tahay. Shaybaarka dadka reer Eswatini lagaga samaynayo fayrasyadaasi, 2012-kii bishiiba waxaa shaybaar lagu samayn jiray 3000 oo qof. 2024-kiina bishiiba waxaa laga baadhayay fayrasyadaas 20,000 oo qof. Maxaad ka fahantay halka? Halka 2012-kii bishii 3000 oo qof oo qura laga baadhayay, 2024-kii bishii waxaa laga baadhaa 20,000 oo qof. Xaalad isu soo taraysa. Tirada uu ku dhacay aidisku hoos baa loo yara dhigay oo 2010-kii wuxuu ku dhacayay 14,000 oo qof uu si rasmiya ugu dhacayay, 2024-kiina 4000 oo qof sanadkiiba intaasuu ku dhacaa. Dhanka TB-da, 2015-kii ilaa 2022-kii xaaladihii TB waxaa hoos loo dhigay 46%. Xaaladihii lasoo sheegayey, lasoo report garaynayeyna dadka uu ku dhacayna waxaa hoos loo dhigay 62%. Xaaladihii dhimasho ee TB-du ay sababaysayna waxaa hoos loo dhigay 55%. Yani waa cudurradaas sidai waddanka uga jiraan iyo sida loola dagaalamay. Da'da u dhaxaysa 15 jirka ilaa 49 jirka, xaddiga uu ku baahay aidisku, sida uu da'da 15 jirka ilaa 49 jirka ugu baahay, inta xoogga leh ee galmada iyo waxaas magaranaysa, waxay ahayd 25.1% 2023-kii. Dhalinta 15 jirka ah ee uu galaafanayay aidisku 2013-kii waxay ahayd 3000 oo qof. Dadka la soo sheegayey ee cudurradaas aidiska iyo TB-du ay hayaan 2023-kii waxay ahaayeen 66%, 66%. Dadka TB-da laga daweeyeyna waa 83% intii uu ku dhacay 2022-kii. Websiteka kale la yihahdo African News ayaa wuxuu qoray maqaal qormo ciwaankeedu yahay saameynta uu aidisku ku leeyahay Eswatini. 10-kii Julay 2025-kii bayna soo baxday, waa Julaydan iminka ina dhaaftay 10-keediibu soo baxay. Wuxuu ku xusayaa warbixintaas websitekaas ee African News, Eswatini waa dalalka caalamka ugu sarreeya dhanka aidiska, dalalka caalamka ugu sarreeya weeyaan, oo afartii qof ee reer Eswatini aba qof ka midaba AIDS haya. Afartii qof ee reer Eswatini qof ka mida AIDS baa haya. Waayahay, laakiin ilaa 2010-kii 70% ayaa hoos loo dhigay xaddigii baahitaanka. Yacni iyadoo afartii qofba uu qof hayo ayaa haddana ilaa 2010-kii maalinba maalinka dambe hoos loo sii dhigayey, heer 70% hoos loo dhigay. Dalka noocaasa ee xaaladaha la nool, ee sida aad arkaysida, ee caafimaadkiisa uu kaa yahay, ee xaaladiisa bulshada ay taa tahay, ee saboolnimada heerkaa ka jooga, ee dadkiisa ay yaaban yihiin, ayaa maanta doonaya inuu sumcad iyo karaamo ku samaysto magaca Soomaali, isagoo leh Soomaali baan amnigooda ilaalinayaa, Soomaali baan difaacayaa, Soomaalida dhexdeedan xuquuqal insaanka ku ilaalinayaa. Xuquuqal insaanka dadkiisa ay ka qatan yihiin ee 63% taxta khadil faqriga ay yihiin, ee 58% ay yihiin shaqalaanta ay yihiin. Sumcaddaas maanta Soomaaliya lagu dhisaya, magaca Soomaali halkaasuu silcaya maanta lagu dhisaya. Waana tallaabo aad u falxun. Maaha inaan ku wiirsanayo, maaha inaan leeyahay baga, maaha inaan ku maagayo. Siyaasad ahaan waan isagnaa, horena waanu sheegay, Somaliland iyo Soomaaliya aakhiraynu isku dirnaa innaga markay tahay, laakiin meeshan magacii Soomaali baa silcaya, magacii Soomaali baa meesha silcayo lagu soo caanbaxaya, waana kaa waddanka kusoo caanbaxaya noocadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.